Aqoonyahan Jaamac Cilmi Siciid oo ku magac dheer Aqoon-yahan Jiir ayaa soo dhoweeyey waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ka fuliyeen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aqoon-yahankan oo waraysi gaara siinayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey gurmadka ballaadhan ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka samaynayaan gobolada bariga Somaliland iyo siday ugu gargaarayaan shacabkooda tabaalaysan ay abaarta baani saameynta ballaaran ku yeelatay. Aqoon-yahan Jiir ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka, culimadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo cid kasta oo reer Somaliland ah, isagoo ugu baaqay inay u damqadaan bulshadooda Somaliland ay abaarta baani saamaysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid, kuna sugan gobolka Saraar ee Caynaba, waxaan ka hadlayaa xaaladdan abaareed ee ku habsatay gobollada bari ee khatarta maraysa, taas oo dad iyo dunyaba lagu jiro xaalad khatarah. Waxaan u dirayaa kheyradhaan marka ugu horreysa beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah baan u dirayaa baaq kheyradhaan oo deg deg ah oo aan leeyahay dad iyo dunyaba waxaa lagu jiraa xaalad deg deg ah. Waxaan u dirayaa baaqa oo kale ganacsatada dalka. Waxaan u dirayaa oo kale qurbajoogta dibadda. Gobolada bari waxaa ka soo bilo gobolka Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Sool, Buuhoodle. Waxaa ka jira abaaro aad iyo aada u daran. Waxaa lagu jiraa biyodhaamis khatara. Waxaa lagu jiraa biyodhaamis aad iyo aada u daran oo dadkii biyihii, qofkii geedka joogay, xoolihii biyay doonayaan in dadkii meel kasta biyo lagu geeyo. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Maanta waxaan u mahadnaqayaa xusbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo dadkii doortay maanta ka naxay oo si wanaagsan dhex maraya xaaladooda, kuurgalka dadka iyo dalku waxay ku sugan yihiin, iyagoo gobolka Togdheer si wanaagsan lacag wanaagsan siiyey, dhakhtarka booqday. Aad baan ugu mahadnaqaya xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyena Maxamed Xaashi Cabdi ee waftida hogaaminayey. Gobolka Saraar bay noogu yimaadeen, iyana lacag $20,000 ayay guddoonsiiyeen dadka abaaraha. Waxaan leeyahay xusbiyadii qaranka kale waxaweye waa ka maarateen gobolkan kasoo jeeda Saraar, wax oodana ka heli maysaan, waayo xusbiga Kulmiya ayaa qaatay guushii oo dadkii dalkii u kurgalo ka naxay oo si wanaagsan oo sharaf leh u caawiyey. Maanta iyagu dadkaa maanta liita wax gashaday codka aan u haynaa. Wax halkan xusbiyada mucaaradka cod oodin yaallaa ma jirto. Ha ku soo talagela, ha kusoo haagina. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaa dadkii dalkii ka naxay u shaqey dhex marayo, hal iyo habeen u taagan, u fiidan, u tafaxaytay. Waxay kale ku guulaysteen inay cusubtaalo Cayno laga furayo, ka dhiseen ceel riigood in macaan in ay xukuumadda ka qodaysaa iyadana. Taana way aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan mahadnaqayaa, guddoomiyaha ahaa xisbiga muxaafidka ah ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, mujaahidku dalkiis dalkana wuu soo halgamay, maanta dadkiisa ka naxay oo kale dadkiisii u kurgelay dhex marayay ee abaarihii la qaatay. Waxa weeye waxay ugu soo boqoleen oo shaqooyinkoodu soo uga yimaadeen si ay u ogaadeen dadka ooga qaataan dhibaatada. Waxba ma qarsoona.
Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.